Nahay Cira haddaanu degdeg uga saarina dub halkaa u fadhiyi maayo. Inagu Fihiimo ragga yagii sidaan ogahay u gashay heerkay sidaa ugu taagantay sidii Xawataakayn adeerkay weeye, ma adkaysan karaayo.
Waa tahay, 72 saacadood gudahood ayaa loo qabtay in gebi ahaan ay kaga baxdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland. Xogta aan idinka wadana waxaa ka mida, ugu dambeyn 72 saacadood ayaa loo qabtay Fahiima Yuusuf Quuje oo dhowaan u soo gashay halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dad cadhaysan ayaa fariintii u dambeysay u diray xukuumadda oo waqti xaadirkan gacanta ku haysa, welibana amnigeeda sugasa, ciidamo tira badanna la duldhigay. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa ee ku saabsan Fahiime Yuusuf Quuje, welibana iyada oo lasoo bandhigay muuqaalo aad iyo aad u naxdin miira. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa jabhadda Faano ayaa iyadana soo bandhigtay ciidamadii abid ugu tirada badnaa, ciidamadaas oo ay ka qabatay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Xogteenna u dambeysana waxay ku saabsan tahay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulamo goonigooniya yeeshay kadib markii shalayto uu shirkii lagu kala dareeray. Bal shirkii shalayto iyo maanta waxa socda iyada oo taftaran ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa, waana 22-ka bisha toddobaad 2026-ka. Inta aanan idinla wadaagin ama aanan xogteenna u gudagelin, fadlan maamadan sidii aan horay idinku sheegay xaaladeedu halis bay ku jirtaa. Cisbitaalka ayay taallaa, gurmad degdega ayay dalbanaysaa. Umul ayay ahayd, saddex ilmood oo weliba xanuunsanaya oo saddex ilmood oo weliba agoona ayay haystaa. Haddaba intii wax la baxday Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay, waxay soo dalbatay duco. Haddaba fadlan 40 qof ducadood waa la aqbadaa, ka badan baynu heli doonaa, idinkuna faatixada u mara. Mar kale soo dhowaada. Haddaba waa xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa ku sugan oo aynu xogteeda haynay maalmahan, welibana u goosatay halkaas, ex xildhibaanada hore Fahiima Yuusuf Quuje. Haddaba maxaa soo kordhay? Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Fahiima oo nafsadeedu ay halis ay ku jirto kadib markii shacabka reer Waqooyi Galbeed ay wacad iyo ballan ay ku mareen in ay dili doonaan goor ay dilaanba. Haddaba ugu dambeyn 72 saacadood ayaa loo qabtay xukuumadda ama mas-uuliyiinta gacanta ku haya in ay sii daayaan oo ay isaga saaraan magaalada ama maamulka ama dalkaba ay si toosa uga baxdo. Yaa ka baxaya? Waa Fahiime Yuusuf Quuje. Muuqaalo ayaa lasoo bandhigay, walowba uu u badan yahay muuqaalka nin la sheegay inay iyadu ay dishay, kadibna taleefankiisii ay qaadatay, faamiligiina markii ay soo waceenna ay si toosa ugu jeesjeesteen. Runtii ma aha muuqaalka keliya, muuqaalo kale oo fara badan ayaa iyagana bay soo bandhigay, kuwaas oo ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn wiilashoodii oo ay soo dishay, welibana gacanteeda qaybo ka mida ay ku dishay, halka kuwo kalena ciidamadii ama raggii ay horkacasay ama ay horboodasay ay dileen, in aysan maanta iyada oo bad qabta, caafimaad qabta, aysan u dhex joogi doonin halkaas. Haddaba Fahiima yaa gacanta ku haya? Fahiima waxaa la sheegay in ciidamo boolisa oo weliba ka tirsan isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa inay amnigeeda ay sugayaan, welibana xukuumadda iyo maamulka ka jira halkaas ay ku wareejiyeen ciidamadaas inay nabadgelyadeeda ay sugaan. Waxaase la isweydiinaya intee in la eg, imise casho, imise bilood, imise sano ayay ciidamadan daba socon doonaan, ayay ciidamada nabadgelyadeeda ay ilaalin doonaan. Haddaba xukuumadda ayaa u muuqata mid ka welwelasa sidii ay amnigeeda Fahiimo ay u sugi lahayd, sababtoo ah mar haddii uu shacabku uu kugu kaco, runtii waa kuu dhammaatay. Suuq ma aadi kartid, mayg ab sooma iibsan kartid, alaab iyo waxaad u baahatid suuqa kaligaa ma aadi kartid. Waa in wax walba onlineka lagaa tuso oo weliba kaamirada lagugu qabto. Haatana waa mayg abkii noocaasa, kana waa diricii noocaasa, kana waa barafuunkii, kana waa waxaan sida soo uma jeedid, labada tee rabta adigu kala dooro, haddaa lagu soo dhiibaya, haddaa lagu soo qaadaya. Runtii xabsi ayaad ku laasanaysaa.
Wax xorriyada oo aad helaysidna male, sababtoo ah mar haddii shacabku ay ku dhaarsan yihiin, ay kugu kacaan, kugu gadoodaan, Ilaahay ma ahaane cid kale oo kaa reebi kartaay haba yaraatee runtii ma jirto. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda Fahiima ayaa aad looga dayrinaya tan iyo markii ay gashay magaalada Hargeysa, halkii la geeyey, hoteelkii la geeyey lagu ilaalinayo, ilaa iyo hadda kama aysan soo bixin, sababtoo ah suuqa ma mari karto. Dadkii waa cadhaysan yihiin oo wiilashoodii iyo dadkoodii ayay soo dishay, markaasay maantana iyadiina ay dib ugu soo laabatay. Waxaase la isweydiinaya, dad aad shalayto uu dagaal idin dhex maray, welibana raggoodii iyo wiilashoodii aad dishay, ama gacantaada ku dil ama gacan kale ha disho, adigu aad sabab u ahayd inaad maanta isla iyagii aad u tagto, seebaad ku aaminaysaa? Wiilashoodii baad muuqaala ka duubtay iyaga oo aad dul taagan tahay, taleefanadoodii aad ku jeesjeesayso, waalidiintood markii ay soo waceen aad ku leedahay wiilasheennii aakhiro ayay aadeen. Haddaba laba mid unbay noqon doontaa, welibana maamulkaas dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, in ay gabadhaas ay masaafuriyaan oo ay dibadda iyo meelo kale ay u diraan, iyo weliba in ay iyada ay u sheegaan oo ay yidhaahdaan: "Adeeray, intaas in ka badan annagu nabadgelyadaada ma seef garayn karno, mana sugi karno, ee aday kuu taallaa, ee adigu si toosa isu dabar." Haddaba runtii xaaladda ayaa si toosa ugu xun. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo dowladda dalka Ethiopia. Waynu usoo noqon doonaa Somaliland. Ciidamo ama jabhadda Faano ayaa maanta wacdana dhigtay. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay soo bandhigtay, deegaano ay gacanta ay ku dhigtay ayay soo bandhigtay. Maalmahan dagaallo ayaa socday, weliba saxaafaddu aysan ka hadlin oo xogteeda la yareynaya lana qarinayay. Hase ahaatee maanta fadeexaddii abid u weyneed iyo fashil ayaa dhacay. Maxaabiis iyo weliba magaalooyin laga qabsaday ciidanka dowladda jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa soo bandhigtay muuqaalada maxaabiis iyo weliba magaalooyin ay kala wareegtay ciidamada milatariga ee Etoobiya. Waa dagaal qadhaan oo dhex mara ciidamada dowladda dalka Etoobiya iyo weliba jabhadda Fano. Sida aad sawirada halkan aad ka arkayseen, ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada ama jabhadda Faano ayaa qabatay oo gacanta ku dhigtay, iyaga ayaana soo bandhigay. Dagaalkan hadda socda iyo dagaalkii kala hore socday runtii waxaad moodaa inuu farqi weyni uu u dhexeeyo. Dagaalkan waxaabad moodaaba in jabhaduhu ay awood weyn yihiin, waxaabad moodaaba in maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii xoogaysanayaan. Marba magaalooyin baa la qabsanaya, saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga Etoobiya ayaa laga qabsanaya, iyaguna gadaal ayay usii guranayaan oo ay weliba u sii baxaya. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba ciidamada militariga ee dowladda dalka Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay gargaar iyo garab kale ay weydiistaan dowlado shisheeye, dowladahaas oo kal hore ka caawiyay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ama ay awoodooda ay u wiiqi lahaayeen jabhadaha, gaar ahaan jabhadda Faano oo iyaduna awood aad iyo aad u xoog weyn leh, sababtoo ah intaas oo maxaabiis ayaa laga qabtay, intaas oo deegaan oo cusub ayaa gacanta lagu dhigay. Waxay sheegtay dowladda dalka Etoobiya in aysan sii fiirsan doonin inta lagu soo gelayo caasimadda dowladda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Nimankan xawliga ay ku socdaan jabhaduhu iyo sida ay wax u socdaan, waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba Etoobiya ay gacantooda ay gasho, gaar ahaana caasimadda dowladda dalka Etoobiya. Maanta saxaafadaha caalamkao dhan, social mediaha, meel walba waxaa haysta maxaabiis tirabeela iyo weliba magaalooyin ay gacanta ay ku dhigeen, welibana kuwaas oo ay si toosa ay u soo bandhigeen. Waa tahay inakeena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shirkii shalay dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo mucaaradka iyo weliba beesha caalamka ayaa is-afgarad la'aan ku soo dhammaaday, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya xubnihii ka socday ay sheegeen in hawsha doorashooyinka iyo qaabkooda aan la geli karin. Macnaha guddida doorashada lama soo hadal qaadi karo, Qaabka doorashada loo qabanayo lama soo hadal qaadi karo. Wixii kale markii laga wada hadlay oo laysu soo dhowaaday, 4.5 ha laga dhigo, bal ka warrama sidan haddii aanu ka dhigno doorashada, sidan kale idinku see u aragtaan, halkan xaaladan see u qiimeynaysaan? Markii wixii kale oo dhan laysla afkartay ayaa gebi ahaanba markii la damcay in la gudagalo qaabka ay ku dhici doonto ee u habboon doorashada iyo weliba guddida doorashada ayaa gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay oo ay tiri baabkaas waa in la kaloosgareeyaa, baabkaasi waa xidhan yahay, kama wada hadli karno, innaga howlaha kale ayaynu ka wada hadlayna. Ugu dambeyn si toosa ayaa lagu kala dareeray. Haddaba maanta xisbiyada mucaaradka kulama goonigooniye ayay leeyihiin, weliba shalayto intii uusan furmin shirkaas ay sheegeen haddii uu shirkaasi uu burburo arrintu in ay gacantooda ay ku jirto. Welibana waxay sheegeen in si toosa laysu abbaari doono, welibana laysu arki doono. Haddaba xaaladda mid la saadaalin kara ma aha. Saaka xaaladda ayaad moodaa inay aad iyo aad ay u xun tahay, marba marka kasii dambeysa ayaad moodaa xaaladdu inay sii cakirmaso, welibana ay meel xun ay tegayso. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga ujeeddada rasmiga ah ee weliba ka dambeyn doonta howlahan. Mucaaradku maanta kulamo goonigooniya ayay yeelan doonaa, bal wixii halkaas ka soo baxana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.